Ayuub oo Goojacade aan uga adkaaday inuu maantay ku maadsado Gacan Libaax ee garab ka raadiyay jabhad, anigu uma adkaysan karo, ma u dulqaadan karo jabhaddaas waxashta ah ee cawaanta ah ee Somaliland naceybku ka buuxo, ee cadowga Somaliland garab siinayo, ee cadowga Somaliland wiiqaya nabadeedii, cadowga Somaliland lacagtoodii ku soo dhacayso, ee dagaalkii Laascaano lacagtii lagu bixin jira loo soo raray. Hadday qabasho leeyihiin Somaliland oo idinkoo mida, gaar ahaan beelweynta Garxajisow, sharaftii iyo garaamada aan ku naqaanay la imaado, waxaas naga soo afjara waxashta ah. Somalilantii aad u soo baaba'deen oo u soo dhimateen oo godka usoo gasheen, difaacda oo ilaashada idin leeyahay. Waxaas yaa loo dulqaadan, waxaa yaan laga ogolaan maleeshiyaad xun oo damiir laawayaal ah. Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska hanooga daawan channelka Xaqiiqo Production. Waxaan wax yar ka dul istaagi doonaa falalkii ficiladii guraacnaa ee kooxdii Gacan Libaax ee jabhadda ahayd, ee qaswadayaasha ahayd, ee huwanta Laascaanad xiriirka la lahayd ay ku qaadeen maantay xarumihii dowladda hoose ee gobolka Daadmadheedh deegaano ka mid a. Waxyaabihii ka dhacay maantay waxaa la gudban xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabo noocee ku habboon kooxdan. Alamtaro way soo dhaafeen, wax la fiirin kara maaha. Anigu waa idiin sheegay horeybo, waxa weeye qoladan iyo waxa ay aaminsan yihiin markaanu qiimaynay, siday wadahadalladii u diideen, falalkooda waxashnimada ah ay ku kacayaan markaanu eegnay, aniga ahaan wixii fikirkayga ah ayaan la wadaagi doonaa shacabweynaha Somaliland halkan iga daawanayo. Waxaan codsanayaa muuqaalka inaad faafiso, like saarto, sii share garayso. Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Xaqiiqa Production waxaad uga barateen xaqiiqooyinka rasmiga, sax ahaanshaha iyo sugnaanshaha wararka. War mala awaala iyo been abuur idinlamada soo boodno, war saxa oo lagu kalsoon yahu maangala ayaanu idinla imaanaa. Ma jirto cid nagu garab istaagto ama nagu dhiirigeliso difaacidda qarnimada Somaliland iyo Soomaaliyaba, ma jirto. Annagaa garanay iyo garashadeenna weeye. Ma jirto cid nagu maalgeliso, ma jirto cid nagu taageerto. Shacabkoo dhiirigelin iyo duco iyo no nagu caawiyo mooyaane, cid kale kama helno wax garab istaaga. Marka sidaas darteed naguma maamuli kartaan fikirkeenna, naguma maamuli kartaan fikirkeenna. Aniga iyo wixii aan aaminsanahan ka hadlaa mar walba, iyo waxa jira saxda ah, iyo waxa birita imaan doono saansaantooda qaybka Ilaaha ku shaqa leh. Mar horaan dhahay jabhaddaas kheyr sooma wadaan. War halala hadlo dowladda Somaliland turaalay wadi. Waxa weeye meel walbay soo galaan, waxaa la ciidamada iska baxa, ka leexda, war waa wiilashiinni, war ha la sii daayo, war deegaanka waa deegaankoodii, war socda. Saakay gaariga iga dambeeya arkaysa waa guddoomiyihii degmada Oodweyne, magaalada weyneed oo gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayay weeraray, gaarigiisii rasaas bay ku fureen. Waxay qaateen ama beleleqaysteen gaadiid ay lahayd hay-adda The HALO Trust oo miinooyinka ka baarto gobollada Somaliland oo dhan. Miinooyinkii xilligii faqashta ayay baarayeen gaadiidkaasi. Ma ahayn gaadiid ciidanka Somaliland leeyahay, ma ahayn gaadiid dowladdu leedahay, waxay ahayn gaadiid hayaadeed. Waxay u hiilinayaan amni darrada Somaliland, amni darra inay ka jirto kale. Waxay ku baaqeen war ka soo baxay ay leeyihiin hay-aduhu ha ka baxaan. Waxay ku faanayaan inay beleleqaysteen gaadiidkii dowladda, gaadiidkii hay-adaha ay lahaayeen. Waxay af labadii ku dhawaaqeen inay weerari doonaan caasimadda Hargeysa. Waxay leeyihiin hay-adahoo dhan ha isaga baxaan Somaliland. Bal u fiirso, bal u fiirso. Ma aha niman diirkooda wax yar xitaa oo diir naxaya uu ku jiro. Ma ahan kuwo lax jeclo ka leh qarannimada Somaliland. Ma aha niman u jixinjixay ama bareeg u qabanayo Somalilantan dhisan, amniga iyo kala dambayntii nidaamkii systemka leh. Niman yaqaano oo u fiirsanaya maaha. Qaar baa qurbaha ka soo biilayo oo reer ahaan lacag u siinayo, laakiin waxay iloobeen dalkoodii Somaliland ee mujaahidiinta badan usoo shahiiday. Waxay iloobeen nabadda iyo baraaraha maanta la haysto. Nabadda iyo baraaraha maanta la haysto ma jiro midkood kuwa buurta ku jiro ee jabhadda ahee dagaalamayo mid u soo halgamoo dhididkiisa usoo horay. Kuma jiro, kuma jiro haba yaraatee mid qura ee qarannimada Somaliland usoo halgamay. Kulligood waxaa weeye wax laga soo maray Somaliland ma oga, ma oga nidaamkan.
Ma oga waxa loo socdo, ma oga Somaliland waxa ay naawilayso. Waxay leeyihiin hay-aduhu ha isaga baxaan Somaliland. Waa bahdil weyn, waa ilhaano ay qarannimada Somaliland u geysanayaan. Waxa weye wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maahan, lamana fiirsan karo. Argagixin weeye bulsho, waa kicin bulsho, waa arbushaad, waa dagaalgelin sistamkii dowladnimada oo lala dagaalamo. Hadda guddoomiyihii degmada Oodweyne, maayarkii, rasaas bay gaadiidkiisi la dhaceen, ciidamadii bay hubka ka qaateen, magaaladii bay soo galeen, kistii booliska ay joogtay ayay maaragtay dhibaateeyeen. Wax ay reebteen malaha, dad bayna afduubteena laleeyahay, gaadiidka hay-adahana waa ay dhaceen. Mar haddaysan ahayn kuwo diirnaxayo, mar haddaysan ahayn kuwo kala jecel qarannimada iyo maaragtay Somaliland u diirnaxayo, mar haddaysan kala garanayn qarannimada Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi, mar haddaysan garanayn nabadii loo soo dhinto halyeeyada badan ee mujaahidiinta ahaa oo Lixle iyo mujaahidiintii uu ka mid ahaa ee qabriyada ugu jiraa maantay, xabaalo wadareedyada haddii aysan ogeyn Hargeysa iyo duleedkeeda ilaa Burco, xabaalo wadareedyada dadkii iyagoo maaragtay qaar dhaawac yihiin lagu aasay, haddii aysan xasuusan waxaa la soo maray ee laga yimid ee dhibaatadii iyo diiftii iyo diihaalkii iyo silicii lasoo maro Somaliland usoo turanturootay, ay arkayaan maanta magaalo qurxan, dhul qurxan, abni ah, nabad ah, ay arkayaan dadkii deriskooda ahaa barakaca iyo burburka haysto. Nimankaasu waxaa nala gudboon ama Somaliland usoo jeedin lahaa Madaxweyne Biixi, maaragtay madaxdoo dhan, saraakiisha ciidamada, in tallaabo laga qaada nimankaa. Hadday yar yihiin, waa ay kooban yihiin. Waxay diideen oo iloobay wadahadal. Ergo dhan ma qaabilaynay dheheen, wax ergaa qaabili mayno. Codadkooday ka muuqatay. Waxa ay ku faanayaan qolo damiirka ka dhimatay inay yihiin waxa caddaynayso. Waxa ay ku faanayaan gaadiidkii The HALO Trust ee miina baarista loo keenay ee hay-aadu lahayd inay bililiqaysteen ayay ku faanayaan. Muuqaalo isaga soo duubayaan, waxa weeye uma bareegeynayaan, ma diirnaxayaan, ma oga, ma dareemi karaan damage-ka ay ku tahay Somaliland waxa ay soo gudbinayaan. Dhaawaca weyn ee ictiraafka Somaliland ay ku tahay ma oga oo ma dareensan. Waa damiirkii qoom laga xaday. Somalilaney, ama igu naca ama igu jeclaada, anigu runtaan idiin keenayaa. Nimankaa tallaabaha laga qaada hadday fudud yihiin, hadday fudud yihiine tallaabaha laga qaada. Hadday ergada diidaan oo ay wada hadallada diidaan oo ay nabadda diidaan, tallaabo ha laga qaado. Nabadiid waa nabadiid. Ninkaas haddii uu doonayo in doorasho iyo wadahadal la galo, waa gaarkeed. Waxay dhaheen doorasho ma yeelayno, waxaanu la hadlayno ma lahan, erge la hadli mayno, waxaynu doonayno ma lahan, waa xabad, waa xabad, waa xabad. Muusena xabad aan uga qabsanaynaa Somaliland. Nimanka noocaasa weeye, nimanka sidaa aaminsan weeye. Ciidamada qaranka Somaliland waxaa waajib ku ah, booliisa hadda loo dirdiraa meelaha imaadaan, booliiska ceerceersado, ciidamada qaranku inay ka tallaabo qaadaan in maaragtay maleeshiyaadkaas yar ee shacabkeeni reerihii Somaliland sharafta lahaa damage garaynayo, ee dadkii iska horkeenayo, ee beelbeel isugu dirayo, ee deegaanadii iyo dowladihii hoose weerarayo, ee gaadiidkii hay-adaha dhacayo, ee damiir laawayaasha ah, ee bahdilan, ee maaragtay Somaliland la damacsan god inay ku ridaan, ee kala garanaynin Madaxweyne Biix ama xisbiga Kulmiye ee Somaliland jiritaankeeda kala ogeyn, kuwa in tallaabo laga qaado weeye. Ma Daarood maalin buu qabasho lahaa baa la dhihi jiray. Kuwaas maantay qabasho leeyihiin, maantay tiro yar yihiin. Carruurta intaysan naga duufsan ee lacagaha loo soo diray ee dagaalka Laascaanood lacagihii lagu bixin jiray oo qurba joogtii Harti oo dhan bixin jireen, waxaa loo soo raray dhanka iyo Gacan Libaax. Jabhaddaas baa lagu bixiyaa, iyagaa lagu maalgeliyaa. Huwantu waxa ay ku fashilmeen Boorama inay ka bilaabaan dagaal. Waxa ay ku fashilmeen inay howdka Burco beelaha iska hor keenaan walaalaha ah. Waxay ku fashilmeen magaalada Ceel Afweyn inay colaad dhex dhigaan labada reeroo walaalaha ah ee hore u dirire heshiiyey, gacantana isgeliyey. Dhan walbay ku fashilmeen. Waxay isdhaheen jaaniska aad heli kartaan waxa weeye inaad Madaxweyne Muuse ku kicisaan jabhad yar oo maaragtay beel weyn oo karaamaysan ka dhalatay. Laakiin beeshi waa ay hadleen, af labadii bay dhawaaqeen, waxay beri ka noqdeen jabhaddaas qurunka ah Ee maaragtay waxashta ah, ee aan u dirnaxayn, damiir laawayaasha ah, ee dhiigoodii maaragtay dhiiggii mujaahidiinta maaragtay bahdilayo, ee cadowga ah, ee naxariis laawayaasha ah, ee qarandumiska ah, ee Somaliland naceebku ka buuxo, ee cadowga Somaliland la shaqaynayo, ee huwantii argixisada la shaqaynayo, waa in dowladdu tallaaba ka qaadaa. Waa inaan loo nixin, waa inaan loo dirnixin. Hadday qabasho leeyihiin, haddaa la afjari karaa, haddaa maaragtay buurta xun ay ku hareeraysan yihiin lagu qaqaban karaa, laguna qasbi karaa inay isdhiibaan. Anigu taasaan jeedinayaa, kama gambanin weligay mowqif aan leeyahay. Hadday nabadda diidaan oo ay wada hadalka diidaan oo ay ergada diidaan oo wax la hadli kara aysan jirin, oo dowladihii hoose kusoo duulayaan, oo gaadiidka hay-adaha qaadanayaan oo belelaqaysanayaan, waxaan qabaa in lasoo afjaro. Hadday afjaris leedahay, ha lasoo afjaro. Warkayga waa kaa. Fulay maahi, munaafiq maahi. Kabtan Ayuub maanta inuu ugu maadsado cidna ka yeeli maayo. Kabtan Ayuub oo Goojacade aan uga adkaaday inuu maantay ku maadsado Gacan Libaax ee garab ka raadiyay jabhad, anigu uma adkaysan karo.